Dhaawacii ugu xumaabaa yaalla. Qof kasta waxaa laga tooganayaa madaxa, keliyaha, wadnaha. Way dhammaatay sheeka, way isku dhammaatay.
Horta waxaan farayaa marka koobaad ina patientka space la siiyo. Marka labaad oo negative oo dhan, maya, all wixii negative oo dhan, A negative baa loo baahan yahay, B negative baa loo baahan yahay, AB negative baa loo baahan yahay. Dhakhaatiirtii baa dibadda joogta.
Daawade, hadda waxaanu ku sugannahay cisbitalka Heegan ee magaalada Boorama. Waa mid ka mid ah cisbitalada private-ka ee lagula tacaalayo dhaawacyada shacbiga kala duwan ee halkani lagu soo gurayo. Halkani waxaa looga baahan yahay dhiigga noociisa negative-ka ah. Haddaba dhallinyarada kala duwan ha yimaadeen cisbitalka Heegan si ay u shubaan dhiigga.
Fadlan wixii dumar ha xaroodaan, guryahooga ha ku noqdaan, ilmahooga qacmaha ha ku haystaan. Patientku wuu badan yahay, walaalayaal. Iminkana wixii negative oo dhan ha soo baxaan, inta kalena kay dakhtarka weyn ha noogu geeyaan.
Maanta reer Awdalow, xilli aad guryihiinna ku jirtaan looma baahna, mana jirto. Dhiigaga wixii ee negative oo dhan waa loo baahan yahay. Nasiyo ha la tago, ha la iska soo shubo, ha la keeno keydka. Markaa hana loo keeno dhakhtarka Heegan. Dhakhtarka Heegan dhaawacii ugu xumaabaa yaalla. Qof kasta waxaa laga tooganayaa madaxa, keliyaha, wadnaha. Way dhammaatay sheeka, way isku dhammaatay. Wixii aliyo wixii raga ee negative, B negative ha iskeenaan isbitaalka Heegan, hana tagaan Nasiye. Nasiya lagu qaadaya dhiigga halkan. Tastiga hawshii baa ka badan, bartaa ha la tago.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Horta waxaan farayaa marka koobaad ina patientka space la siiyo. Marka labaad oo negative oo dhan, maya, all wixii negative oo dhan, A negative baa loo baahan yahay, B negative baa loo baahan yahay, AB negative baa loo baahan yahay. Dhakhaatiirtii baa dibadda joogta. Fadlan wixii dumar ha xaroodaan, guryahooga ha ku noqdaan, ilmahooga qacmaha ha ku haystaan. Patientku wuu badan yahay, walaalayaal. Iminkana wixii negative oo dhan ha soo baxaan, inta kalena kay dakhtarka weyn ha noogu geeyaan.